Kormeerkan ayaa ku qotomay laba ujeedo oo kala ah indha-indhaynta shaqaalaha dowladda iyo hubinta habka suulsaarka shaqaalaha dowladda oo lagula soconayo sida ay shaqooyinka u gutaan. Guddiga ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, iyaga oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay tayeynta shaqaalaha rayidka ah iyo in lagula xisaabtamo shaqada ay qaranka u hayaan. Intaasi kadib, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga, tamarta iyo khayraadka biyaha iyo wasaaradda haweenka ayaa ku soo dhoweeyey guddiga wasaaradaha ay tageen, iyaga oo kormeeray waxyaha ay ka kooban yihiin wasaaradahaasi. Aadan Macalin Maxamed Aadan Jeega, xogayaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ahna guddoomiyaha kormeerka guddiga shaqaalaha rayidka ah, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wixii maanta ka bilowda hay-adaha dowladda looga baahan yahay in ay dhaqangeliyaan barnaamijka suulsaarka shaqaalaha.
Maanta guddiga shaqaalaha rayidka dowladda ayagoo ka socda waxay si daahfurayaan finger printerkii, suulsaarkii oo dhowaan hay-adaha dhammaan loo xiray. Maadaama dhammaan hay-adaha loo xiray aaladda suulsaarka, maadaama coronavirus uu dhammaaday, maadaama shaqaalaha dhammaan lagu tababaray suulsaarka, maadaama shaqaalaha looga baahan yahay wax soo saar dhab ah, waxaan maanta daahfuraynaa suulsaarkii shaqaalaha dhammaan. Waxaan ku wargelinaynaa shaqaalaha fasaxa ku maqan, shaqaalaha jooga, maadaama dhammaan shaqaalaha ay qaateen talaalka COVID-19, COVID-19 uu dhammaaday.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaali, ayaa soo dhoweeyey tallaabada guddiga, isaga oo shaqaalaha hay-adaha dowladda ugu baaqay in ay u hoggaansamaan hanaanka suulsaarka shaqaalaha, isagoo dhinaca kale sheegay in tani ay sare u qaadi doonto hufnaanta shaqada.
Sida ay ku dhawaaqeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubnahooda maanta kormeerka ku yimi wasaaradda halkan degan, waxa ay ku dhawaaqeen in maanta laga bilaabo biometric suulsaarka shaqaalaha ee xaadirkii manualka ah laga gudbay oo suulsaarku uu yahay electronic, lagana arkaya hay-ado fara badan oo uu ku xidhan yahay. Maanta waxaa dhammaaday cudurdaarkii shaqaaluhu ay ku cudurdaaran jireen, hebel baa target igu ah iyo hebel baa sidan igu ah. Suulkaaga ayaa ku xukumaya, waxaanaad ka dareemi doontaa jeebkaaga lacageed iyo mushaharkaaga. Taasi waxay keenaysaa in shaqaaluhu ay kala baxaan laba qolo oo kale ah: shaqaale shaqaysanaya iyo shaqaale aan shaqaysanayn. Aad baan ugu faraxsannahay suulsaarka in la furo maanta haddaanu nahay wasaaradaha degan compoundkan. Waxaanaanu diyaar u nahay inaan kala shaqayno guddiga shaqaalaha dadka dowladda iyo hay-adaha shaqada ku leh shaqaaluhu inay suulka saaraan oo aanu ku shaqayno suulka.
Guddiga ayaa maanta kormeerka ku bilaabay wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga, tamarta iyo wasaaradda haweenka, waxaana ay mari doonaan dhammaan hay-adaha dowladda sida guddigu ay sheegeen. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.